Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato. Waxaa ka warqabteen guddigii dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aamaynay soo saareen 16-kii bishii 12aad. Go'aankaana sidaa ka warqabteen, saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogashii madaxweynuhu u fidiyey, waxaanay isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulankaa koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen. Waxaa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore iyo muddaynta xilliga doorashada oon ka dambayn 2020-ka. Maalintaa koowaad waxaanu ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaannu u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay iscasilaan. 48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in hawlo jiray awgooda, carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, waktigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisa noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu waxa yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta. Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga ugu deg deg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan. Waxa kale oo ugu dambayn labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirkaa u qaadi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, hal su-aal haddaan weydiiyo, haddii ay dhici weydaba kulan
No commission, no questions.
Xaq baan u leeyahay inaan guddoomiyaha.
Annaguna xaq baan
Inta dambe xaq ma leedin.
Waan ka soo baxnay shirki jiraad u dhammaaday. Waxaa imika dhammaaday shirki jiraad labada xisbi ee guddoomiyaasha Wadani iyo UCID ay qabteen, ay ku sheegeen in maanta fashilmay kulankii la yeesheen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Baaqiyay ka soo saareen oo aad saxaafadda ka daawan doontaan. Markaa imikuu soo gabagaboobay waa saxaafaddii mas'uulka ka soo baxay.
Halkan imika waxaa kusoo idlaaday kulan warbaahineed ay qabteen labada guddoomiye xusbi mucaarad ee xusbiga Wadani, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxay warbaahinta u sheegeen in guud ahaanba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ay shir wada qaateen uu ka diiday in waxa weeyaan guddidii doorashooyinka la kala diro, islamarkaasna iyagu waxay mar kale ay codsadeen oo guddida ay ka codsadeen in ay guddidaas iyagu ay iscasilaan, maadaama madaxweynuhu uu awood u waayey bay yidhahdeen, waa sida hadalka u dhigeen, inuu kala diro. Mar kale beesha caalamka iyo waxa weeyaan bahweynka ka taageerta arrimaha doorashooyinka Somaliland waxa ay ugu baaqeen in waxa weeyaan arrinta ay soo farageliyaan. Waxay noqonaysaa kulankii saddexaad ama afraad ay wada qaataan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland inta hawshan ay tahay oo gaadhaysa muddo 15 bilood madaxa la sii gelaysa. Ilaa iyo iminkana lama hayo wax natiija oo arrintaa kasoo cusbaanaan doona, lamana se garan karo waxa weeyaan arrintaasay ku dambayn doonto.